Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Disembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Jimco ah. Haddaba barnaamijkan waxaynu intiisa badan kaga hadli doonaa saxaafadda caalamka iyo kuwa Israa'iil maxay ka yidhaahdeen ka bixiddii ciidanka Golani ay shalayto isaga baxeen magaalada Gaza. Markii ay baxeen kadib, maxay xafladaha u samaysteen ciidanka Golani? Sidee waxu jiraan? Waalidiintoodu sidee u dareemeen? Sidee xaalka guud ee Israa'iil looga arkay waxa ka dhacay Gaza iyo kasoo bixidii Golani? Qaybtaas aad baan u faahfaahin doonaa, warar aada u kala duwan baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Australia oo diiday inay maraakiib dagaal iyo diyaaradaba ku biiriso isbahaysigu Maraykanku horkacayo ee Badda Cas. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Maleysiya dowladdeeda oo iyana ka mamnuucday dekadaha waddankeeda inay kusoo xirtaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay, sidoo kalena mamnuucday maraakiibta kale ee dowladuhu leeyihiin ee u socda ama ka yimid Israa'iil. Xaaladda Israa'iil ee dhinaca badaha oo aada usii adkaanaysa. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobka kale ugu xiisaha badan barnaamijkaan idinkugu hayo wuxuu yahay Iiraan oo laga baqayo inay u dusisay oo ay siisay kooxaha Xuutiyiinta gantaalka la yidhaahdo Fataax, kaasoo 1400 oo kilomitir gaaray. Waxaana la sheegay in gantaalkaas uu markaa halis weyn ku yahay Israa'iil, ayna celin karin sida la leeyahay gantaalaha Israa'iil hadda ay haysato ay ugu tala gashay inay gantaalaha kaga hortagto. Haddaba qodobadaas xiisaha leh ayaan barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Jimcaha idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii maanta oo Jimco ah, iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay inoo soo socdaan. Haddaba waxaan jeclahay intaanan u gudbin qodobada, waxaan ka bilaabaynaa arrinta ciidankan Golani oo haysata warbaahinta adduunka iyo xitaa midda gudaha Israa'iil. Haddaba shalay markii la maqlay inay soo baxeen ciidamadii khatarta ahaa ee Golani, ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil gudaheeda dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrintaas. Qaarkood waxay sheegayaan inay ku saxan yihiin ciidanka inay ka soo baxaan, inta kalena inay isaga soo baxaan oo markaa xaaladda la dejiyo, si markaa maxaabiistii la isu dhaafsado, dagaalkanna in laga joojiyo Israa'iil. Haddaba warar kala duwan oo sheekadan ku saabsan ayaa soo baxay. Intaanan u gudbin wixii laga yidhi aqoon-yahanada dagaalka waxay ka sheegeen, intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko cajiibaha dhacday. Nimankii markii ay kasoo gudbeen dhinaca Gaza oo ay hubsadeen meel ammaana inay joogaan askartii Golani, waxay qabsadeen xafladay qabsadeen, baarti ayay dhigteen, xaflado dabaaldeg. Waa la yaabay. Markaasaa maxay marka dadkan ku dabaaldegayaan? Waxay ku faraxsan yihiin in mar uun ay kasoo tageen meeshii dhibka badnayd oo ay meel nabaday joogaan. Marka waxay kuu muujinaysaa, ay leeyihiin dhowr arrimoodba dadka khubarada way ku tilmaameen. Askartu inaanay niyad u haynin inay ka dagaalamaan Gaza oo ay baqayaan.
Amarka dowladda iyo amarka askariga la siiyey uunbay ku joogaane, inta kale xataa maanta iska soo baxa haddii la dhaho way iska soo carari lahaayeen. Waayahay, xafladay samaysteen, dabaaldeg. Waxaa yimid qaar ka mid a eheladood, waalidkood, qaraabadooda ayaa u yimid. Iyaguna waxay kala qayb qaateen xafladiiya kala qayb qaateen. Macnaha meeshaas waxaa ka muuqataa laleeyahay waa noqonaynaa dambe inaysan raalli ka ahayn askartan, aysan rabin. Haddii lagu qasbaa waa gooni. Marka xafladahaas markii ay dhaceen, waxaa dhacay warbaahinta Israa'iil ayaa marka waxay toos u tabinayaan xafladaha. Weriye marka ka socda, sida sawirka a ka arkaysaan, channelka 13 ayaa wuxuu dhex taagan yahay meeshii xafladda ay ku qabsanayeen askarta. Gabar weriye ah oo istuudiyaha fadhisa ayaa waxay weydiinaysaa, waxay leedahay, "Oo halkaa maxaa ka socda?" Markaasu wuxuu leeyahay, "Halkan waxaa ka socda dabaaldeg." Gabadha waxay leedahay, "Maxay u dabaaldegayaan askarta? Sootii la yidhi way ku soo jabeen dagaalka oo dhibaata ka soo gaartay oo askar badan badanaa looga laayay, maxay tahay dabaaldega?" Markaasuu leeyahay, "Waxay ku dabaaldegayaan mar uun hadday kasoo lug baxeen Gaza oo ay meel nabada joogaan." Gabadhii wariyaha ahayd ayadaa yaabtayba. Waxay leedahay, "Oo askarta ba waxay u dabaaldegayaan inay ka soo baxeen Gaza? Haa, hadduuba meeshaas aan ka soo badbaadnay oo meeshaas annagoo lagu hayni qabna oo caafimaad qabnaba aan ka soo baxnay, halkaasaa waxay leedahay hawshaas ka socotaa," uu leeyahay. Xalay marka Israa'iil waa la yaabay. Janaalkii iyo warbaahintii kulli waxaa laga hadlayaa, war askartan waa soo jabeen, waaba soo baxeen, waa la gartaye, dabaaldegga ay samaynayaan muxuu yahay? Maxay u dabaaldegayaan? Haddaba aan idin tuso marka warbixin uu qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Gallant, wuxuu sheegay guutada 13 waxay weysay in badan oo ka mid a askarteeda dagaalkii ka dhacay Shujaaciya. Macnaha halkaa way ku baaba'day guutadu, dhibaato xoog lehaa ka soo gaartay. Marka mushkilad weynaa halkaa ay kala kulantay guutaduu leeyahay. Waayahay, marka General Faiz Duweri ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Generaale, askartan ka soo baxday meesha ka waran?" Wuxuu dhahay, waxay muujinaysaa halkaa dhibka ku haysta askarta. Askari inta ka soo baxay aag askar laga laayay, taliyaal laga dilay, oo markuu soo baxay xaflad qabsanaa oo dabaaldegayo, hal mar haddaan meeshii ka soo baxay leh, niyad kale oo uu ku laabto ma lahu yiri. Midda labaad, Adduweri wuxuu ka hadlay sheekada ah askarta inta aan annagu ciidanka ka baranuu yidhi. Dadka khubarada ciidankaana way yaqaanaan. Askari dagaal ku jira oo xabad ridaya, haddii xabadda laga soo saaro askarigaas oo ciidankaas waa lasoo habeynaa la yidhaahdo, 40% askartaas way dhinteen, mucidaadkoodii iyo qalabkii ay wateenna waa la baabi'iyuu dhahay. U fiirsaduu dhahayaa, waa shuruucda standardka ah ee caadiga ah ee la barto. Guutada 40% hadday ka dhintaan askarteedii, maaragtay, taangiyadii iyo hubkii ay wadatayna ay baaba-aan, halkaa lagu burburiyo, standardka askarinimo ee la barto wuxuu leeyahay waa laga soo saaraa marka meeshaas.
يا سيدي اللواء، متى يتم إخراج الوحدة من القتال؟ هذا سؤال وهذا standard عالمي. إذا تم سحبه فقد 40% من قدرته القتالية البشرية والمعدات.
Waa tahay, wuxuu leeyahay marka Generaal Fais Duweri, wuxuu leeyahay inta aan barannay aqoon ahaan dhinaca militariga, qof kastana uu soo bartay, guuto Maaragtay, gaas ka kooban ilaa 8 qaybood oo wata ciidankiisii, taangiyadiisii wata, ciidankii madilaadka ama diyaaradaha ka boodaya wata, oo wixiisoo dhan u dhammaystiran yihiin, haddii laga soo saarayo meel, ciidankaas dhibaatada ku dhacday waxay gaaraysaa 40% in wixiisu ay baaba-een. Nafsiyan u jabay marka ciidankaas. Marka wuxuu leeyahay way soo jabeen ciidamadaas. Waayahay, marka eheladoodii ayaa marka waxa ay ka qayb galeen xafladdii, way soo dhoweeyeen, way ku faraxsan yihiin. Adinkoo noolba haddaad noo soo noqoteen waa mahadsantihiin oo maaragtay waa ku faraxsanay leeyihiin. Waaya, sheekada marka yaabka leh ee halkaa lagu soo bandhigay ee warbaahinta Israa'iil ka hadlaysa waxay tahay ciidankan ay leeyihiin Kataa'ibul Qasaam dacas xataa ma wataan. Iska dhaaf kaba iyo baasha jaakadda xabadda celisa iyo koofiyadda madaxa xabadda ka celisa iyo waxa kan dhabarka lagu sito iyo daawooyinka iyo hubkan ay wataan oo ay ku dagaalami karaan intaasoo maalmood la leeyahay iyo waxa kan ay wataan Israa'iiliyiinta. Waxaa la barbar dhigay sawirka aan idin tuso nin maaragtay Kataa'ibul Qasaam ah oo dagaalamaya oo kaba xataa aan wadan, dacas xataa ma wato, wax ka difaaca xabad ma wato. Bacaadkaasuu soo fuulay isagoo kabala ayuu dagaalamayaa. Sawirkan marka waxaa la qaaday maalinkii waa idiin soo daayay barnaamijkaas, markii ay teendhooyinka meesha kore ay saarnaayeen askarta ay ku weerari jireen, marka sawiradii laga qaaday. Marka nimankan kaba xataa ma wataan. Haye, sawirka kale marka arka kuwii Golani oo kii kaba la-aanta ahaa ka cararaya, marka qoriga qasnada ugu xiran ayuu kula dagaalayaa. Iyaguna waxa ay wataan waa yaabaysaa. Askarta diyaaradaha cirka ka difaacaya, taangiyada meesha u yaalla, waxa dhan ninkan cagaha caday kasoo carareynaan leeyahay Golani. Marka sheekadaas marka waxay haysataa hadda miidiyaha adduunka oo dhan ayaa ka hadlaya. Waayahay, marka waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa arrinta ku saabsan Badda Cas wixii kasoo kordhay. Waa tahay, Badda Cas waxaa kasoo kordhay xaalado cusub. Maraykan wuxuu raadinayay isbahaysi. Waa tii Midowda Yurub la yidhi kaalaya halkan imaada, ay yidhaahdeen diyaaraan nahay. Australia marka waxay ka mid ahayd wadamada Maraykanka xulufadiisa ugu waaweyn. Australia wuxuu ku yidhi waxaa soo dirtaa maraakiib dagaal iyo diyaarado, isbahaysiga ku soo dar. Australia waxay leedahay annagaa teenana haysataa baddan, badweynta Hindiya iyo baddan kale iyo waxa kan Chinesa iska ilaalinaa, maraakiibteenna shaqay ku jiraan, ma soo bixi karaan, laakiin wixii askara oo ka qayb galaya howlgalkaas waa idiin soo diraynaa, laakiin markab iyo diyaarada aan leenahay ma sugaysaan, annagay nagu furan tahay, Chinesa iska ilaalinaa. Nimankii marka marmarsiyadaasay galeen. Haddaba aan idintuso marka warbixin Aljaziira ay ka qortay sheekadan. Waxay leedahay Yurub waxay ogolaatay inay ka qayb gasho, Australiana waxay diiday inay dirto markab dagaal oo markaa ay u dirto Badda Cas. Sababta marka maxay tahay? Warbixinta way sii socotay. Way diiday Australia Khamiistii dalab Maraykanka kaga yimid oo ahaa in ay soo dirto markab dagaal si markaa uu uga qayb galo ilaalinta halka ay maraan maraakiibta caalamiga ee Badda Cas. Waxaana ay sheegeen Midowda Yurub inay iyagu diyaar yihiin inay aqbalayaan codsiga Maraykanka oo markaa ay halkaa tegayaan si ay uga hortagaan Xuutiyiinta khatarta ku ah marinka halkaa ay maraan maraakiibta. Haddaba warkan Australia waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga Australia, ninka la yidhaahdo Richard Marles. Wuxuu sheegay in istaraatiijiyadda ay tahay Australia inay iyadu markaa la socoto dhaqdhaqaaqa badaha Badweynta Hindiya iyo badda Basifiga. Waxaana uu sheegay in ay markaa u baahan yihiin arrintaa inay iyagu xoogga saaraan, laakiin waxay sheegeen inaysan diri doonin diyaarad dagaal iyo markab dagaal, balse askar wixii ah inay ku kaalmayn doonaan isbahaysiga Maraykanka. Australia warkeeda waa caddaysatay: annaga halkaas ma u soconay dhaan, meeshaas ma ku jirno annaga. Chines iyo tana teenaan inteenaanaan ugu filanay dheen, maalin walba Chineskaana iska waardiyeynaa. Marka macalinka weyn xertiisii waaweyneyd ayaa saas uga kala cararaya, ilaa in yaroo loo hanjabo sida Yurub oo kale kaalaya markii la hore kasoo carara maahane, inta kale xaalkooda waa halkaasuu maraa. Waayahay, sheeko kaleoo marka cajiibaa jirta. Waddanka Malaysia waa waddan intiisa badan dadka ku nooli ay muslimiin yihiin, waxaana laga ictibaariyaa waddan muslina, maadaama dadku ay aada u badan yihiin muslimiinta, inta kale yar yihiin. Marka waddankaas laftirkiisu xertuu ku jiray. Macalinka weyn xertiisa Malaysia waa ka mid ahayd. Malaysia ra-iisul wasaaraheediyaa hadlay, wuxuu yidhi: markab Israa'iil leedahay oo dekadaheena kusoo xiran kara ma jiro. Waxaa sidoo kale aan mamnuucnay markab dowlad kale ama shirkad kale xataa leedahay oo aan Israa'iil lahayn ama Israa'iil ku socda ama ka yimid halkan ma kusoo xiran karo. Taas marka waxaa leeyahay waxay dhabar jab weyn ku noqonaysaa ganacsigii Israa'iil ee Asia, sababtoo ah waxaa jira heshiis 2002-dii ay kala saxiixdeen Malaysia iyo Israa'iil. Israa'iil marka shirkadaheeda waaweyn iyo maraakiibteeda inay Malaysia dekadaheeda ku nastaan, halkaa ay markaa ay joogaan, shidaal ka qaataan. Meel istaraatiiji ayay ku taallaa Malaysia marka loo eego Ashiyada kale. Marka hadda culays fara badan ayaa soo fuulaa la leeyahay. Haddaba Aljaziira waxay qortay warbixin ku saabsan Malaysia waxa ay mamnuucday maraakiibta xamuulka sida ee uu ka babanayo calanka Israa'iil inay dekadaheeda yimaadaan. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa si cad wuxuu u sheegay in waddankiisa uu mamnuucay in maaragtay shirkadaha xamuulka Israa'iil ay yimaadaan oo ay ku soo xirtaan dekadaha Malaysia. Waxaana sidoo kale uu mamnuucay xitaa in Israa'iil kuwa u socda iyo kuwa ka imaanaya aanay halkaa iman karin, maadaama Israa'iil ay ku tumatay mabaadi'da bini aadamnimo ee aasaasiga iyo qawaaniinta caalamiga ee adduunka. Qodobka ugu dambeeya ee xiisaha leh, warar ayaa soo baxaya xan ah laleeyahay baalkii Iiraan waxa ay gantaal khatar ah u dusisay curadkeedii Xuutiga. Gantaal waxaa jiray muddooyinkan aada loo hadalhayay, xataa Maraykanka, Ruushka ay aada u hadalhayeen, oo Iiraaniyiintu iyagu ay farsamaysteen. Gantaalkaas marka waxaa la yidhahdaa Fataax. Gantaalka Fataax la yidhaahdo waa gantaal ka dheereeya codka, maaragtay, gantaalka wuu ka dheereeyaa, codkiisuu ka dheereeyaa. Markii la soo saarayay Iiraan marka waxay tiri waagaas gantaalkan wuxuu wax ma ka qaban karaan hanaanka difaaca Israa'iil ay hadda haysato ee la yidhaahdo gaashaanka birta ah ama qubba xadiidiya iyo miqlaac Daa'uud. Waxa kan ay haysato wax ay ka tari karaan ma jirtee leeyihiin. Marka gantaalkaas marka ayaa lasoo bandhigay iyadoo madaxda Israa'iil ee baalkii Iiraan, madaxweynaha Iiraan iyo saraakiisha ciidamadu ay halkaa joogaan. Agtiisa marka gantaalka waxaa la dhigay diyaarad daroon ah oo lagu qoray Gaza. Gaza ayaa lagu qoray, sababta lama yaqaano. Ma diyaaraddii Gaza xoreynaysaa laga wadaa, ma wax kalaa laga wadaa, lama yaqaano. Marka aadi tuso horta warbixinta sheekadan laga qoray. Fataax 2 ayaa la yidhaahdaa gantaalka, waxaana la sheegay in uu ka gudbi karo hanaanka gantaalaha Israa'iil ay haysato, waana gantaal codkiisa ka dheereeya oo markaa difaacaadka Israa'iil aysan waxba ka qaban karin. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi waxa uu sheegay in Fataax gantaalka la leeyahay Uu yahay gantaal awood badan. Gantaalkan waxaa lasoo bandhigay oo markii ugu horreysay ciidamada lagu wareejiyey bishii Juun ee lasoo dhaafay, xaflad military oo markaa ay gantaalkaas loo qabtay oo ay qabanqaabiyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, taasoo uu ka qayb galay madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Marka gantaalkan Fataax la leeyahay ayaa waxaa looga shakisan yahay Xuutiga inay haystaan. Hadday run noqotaa le marka Xuutigu gantaalkaas haysto, gantaalkaas wuxuu gaaraa 1400 oo kilomitir. Talaabiib waa ku daysaa la leeyahay. Maba loo baahnaba Iiraan inay dagaal ka gasho. Marka Maraykan ayaa u digayaa la leeyahay Israa'iil. Israa'iil wuxuu leeyahay Xuuti ha isugu dhowaanin, Xuuti waa duugan yahay, waxbaa meesha u haystaa, Xuuti ha u dhowaanin, inta iswaashid Xuutiyaan soo duqaynaa ha isku dhihin. Xuuti haddii la taabto, wixii Iiraan ay shaqaa ay qaban lahaydoo u qabanaa. Iiraanna dagaal kuma jirto. Xuuti gantaalahaas sida roobka u kaaga soo dhigaa. Hadda waxaa qaati bilaahi ka joogtaa Xamaas inta yartaa ay soo tuuraan oo maalin walba dadkaagu kala cararayaan. Xuuti iyo gantaalkan Fataax hadday yimaadaan, xaafadanaa markiiba bixi doontay, ogow, waa loo digay. Marka khatartaas marka Israa'iil aaday uga walwalsantaa la leeyahay oo warbaahintu qoraysaa. Waxa Xuuti loogu dhici laayahay oo Maraykan iyo Israa'iil iyo kulli ay uga gagabanayaan waxa waaye la leeyahay, Iiraan waxaa laga baqaa inay Xuuti hub xoog leh siisay, shaqo badan inuu u qabtee rabtaa Xuuti. Marka hub kastoo Iiraan ay haysato si loo tijaabiyo, Xuutiyaa loo geeyaa. Xuuti waa curudka, asagaa ka shaqaysiinaya. Marka Iiraan dee waa dowlad weyn oo wax iyada ma geli karto. Marka cunuga curudkaa loo dhiibaa, asagaa nagta ku haya. Hadda gantaalahan badda ee loogu talagalay maraakiibta Iiraanaa samaysay. Kuwa hadda maraakiibta uu nagta ku hayo Iiraan weli ma adeegsanin. Xuutigaa ka shaqaysiinaa bas, Xuutigaa isticmaalayo, asaga shaqadii qabanayo. Waa tahay, barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saacado kadib barnaamijkeenii labaad iyo wixii warara soo kordhay ayaan idinla socodsiin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin sida mar walba barnaamijka aada uga qayb qaadataan qeybta fariimaha oo aad fakarkiina ee aragtidiina barnaamijka aada uga qayb qaadataan. Inta like garaysa way ku mahadsan yihiin oo share garaysa, inta kalena sidaasoo kalean ka codsanaynaa. Inta ku cusub YouTube-ka subscribe ha saareen, inta ku cusub Facebookana ha follow gareeyeen. Nabadgelyo.